Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Silaanyo waxa uu kulan magaalada Addis Ababa kula yeeshay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Xayla Maryan Desalegn. Kulankaas waxa uu ka dhacay guriga ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Madaxweynaha Somaliland kulankaasi waxaa ku wehelinayay wasiirkiisa arrimaha dibadda Maxamed Biixi Yoonis, wasiirka waxbarashada Marwe Samsam Cabdi Aadan, safiirka magaalada Addis Ababa fadhiya Somaliland Aadan Nuux Dhuule iyo safiir ku-xigeenka Ayaanla Salaad Diiriye iyo xogyaha gaarka madaxweynaha Cali Axmed Cali. Dhinaca ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya kulankaasi waxaa ku wehelinayay wasiirkiisa wasaaradda waxbarashada iyo saraakiil kale. Kulankaasi wuxuu ahaa mid albaabada u xidhnaayeen, laakiin labada dhinac waxay ka wada hadleen xidhiidhka labada dhinac sida dhaqaalaha, siyaasadda, ammaanka iyo xuduudda. Kulankaasi waxa uu socday saacado tiro badan, iyadoo labada dhinac ay ku falanqeeyeen xidhiidhka taariikhiga u dhexeeya Itoobiya iyo Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo barxadda guriga ra-iisul wasaaraha kula hadlayey TV-ga qaranka Somaliland waxa uu sheegay in qarniyo ka hor Somaliland iyo Etoobiya ay lahaayeen xidhiidh fog oo dhinaca siyaasadda iyo dhaqaalaha, isagoo sheegay kulankii ula yeeshay ra-iisul wasaare Xayle Maryan Desalegn ay ka wada hadleen xuduudda, dhaqaalaha, siyaasadda, ammaanka iyo labada shacab xidhiidhka ay leeyihiin. Madaxweyne Axmed Silaanyo oo ka hadlaya waxau yidhi:
Waxaan wada hadal baanu yeelanay la xidhiidha wada shaqaynta labada dal, dhinaca security-ga iyo dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca trade-ka, dhinac walba. Waa dal aynu saaxiibnahay Etoobiya, waa dal aynu jaarnahay, waa dal hadii gooraar uu inaga dhexeeyo xidhiidh dhinacyo fara badan leh. Marka dabcan marka halka aanu nimaadno amaanu marayno dhinac kasta aanu nimaadno, waa iska waajib inaanu nimaadno madaxda halkaas aragno, waan isweydaarsano wixii loo baahayay marba inaanu ka wada hadalno. Marka si fiican baan u wada hadalnay, waan isla afkarnay waxaan ku wada hadlo dhan. Waa dal aynu jaarna wax badan oo wax wada shaqeyno xagga nabadgelyada, xagga trade-ka, xagga xuduudda, dhinac walba inaga dhexaysa. Marka waxyaabahaas dantu ka dhexay, dantu inaga dhexaysa aan ka wada hadalnay.
Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland oo isna kulankaasi ka hadlay waxa uu sheegay in labada dhinac guulo wax ku ooloo taariikhiya kulankaasi ahaa, iyadoo saacado tiro badan buu yidhi Maxamed Biixi Yoonis ay wada hadleen ra-iisul wasaare Xayle Maryan iyo madaxweyne Axmed Silaanyo. Maha markii ugu horreysay madaxweynaha Somaliland mudane Axmed Maxamed Silaanyo iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Xayle Maryan Desalegn ay kulan ku yeesheen magaalada Addis Ababa, iyadoo labada dhinac kulamo hore ay ku wada yeesheen Addis Ababa. Xamse Cali Bulbul.